وأنت الخافق في القلب، وأنت أحق أن تخشى، وأنت أحق بالحب، وأنت أحق أن تخشى، وأنت أحق بالحب. أنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayday, aad baa idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaynu soo qaadan doonaa cashirkeenan. Hore waxaynu usoo marnay inagoo ka hadlaynay chapterkii saddexaad baynu ku dhex jirnay ee medical terminology-ga. Waxaynu hore usoo qaadanay chapterkii koowaad, kii labaad baynu soo qaadanay, kii saddexaad baynu ku jirnay bartankiisa. Balse casharkeenan maanta waxaan jeclaystay inaan fiidiyo idin daawadsiiyo muuqaal. Waa maqal iyo muuqaal. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay ereyada qaarkood. Chapterkii labaad waxaan kusoo marnay guidelines ay leeyihiin sida ereyada loogu dhawaaqayo. Markaa pronunciation guidelines buu ahaa. Guidelineka noocaasaynu doonaynaa bal maantana inaynu waxyaabaha qaarkood aynu kasoo qaadano, inaynu eegno oo aynu hore usoo marnay pronunciation guidelineska. Marka ma doonaya casharkaa hore inaan ku noqdo. Casharkan video buu noqonayaa aana daawan doontaan, umana baahnaysaan inaad la soo baxdaan slides, laakiin videogaasaan u baahnaa inaad in badan ku celcelisaan. Muuqaalka halkan yaalaana waxaynu xasuusinayaa un chapterka labaad aynu soo marnay. Marka aynu eegno videoyada aynu ugu talagalnay inaynu caawa qaadano iyo waxyaabaha ay yihiin. Haddii Rabbi ogolaado, bal kuwaasi ayaynu isla eegi doonaa. Markaasaynu si faahfaahsan u qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Aynu wada soconno. Videogii xaguu iga qabtay waaye?
As we
Marka aynu wada soconno haddii Rabbi ogolaado. Marba waan joojin doonaa oo marba meel baan ku qaban doonaa oo meelahan doonaya inaynu awoodda saarno, tacliiqaynu ku daranaa. Marka aynu wada soconno insha Allahu tacaala.
Discussed in the introduction to this series, understanding medical terminology can seem a bit challenging. We learned, though, that it doesn't have to be. There are some tricks used to simplify the learning process. In this video, we will explore some basic guidelines to help with the pronunciations.
Marka videogan wuxuu inaga caawinayaa basic guidelineska, guidelineskaas oo inaga caawinaya inaynu ereyadii si fiican aynu ugu dhawaaqi karno. Marka shuruucda qaarkood oo inoo tilmaamayo hore ayaynu chapterkeenii hore ama kii labaad kusoo marnay. Marka waa muraajac ahaan baynu ereyada qaarkood dhawaaqooda uga baahannahay inaynu ogaano. Aynu wada soconno.
Here's how we'll do this. First, we'll cover the list of specific consonant vowel combinations and their sounds, and then give an example. Once that's covered, we'll run through a short list of examples for you to try out yourself. So, let's get started.
Marka iminka wuxuu bilaabayaa ereyada qaarkood buu bilaabayaa iyo sida loogu dhawaaqayo. Marka shuruucda qaarkood aynu kusoo marnay guidelinkeeni ama pronunciation guidelineska aynu kusoo marnay, shuruucdii iyo videoya ah bayna tusayaa oo uu doonayo ereyadaas iyo bal dhawaaqooda inaynu saxano oo aynu si wacan ula soconno. Bal aynu eegno.
Anytime you see the letter C,
Waxaynu hore usoo marnay haddii ereyga C haddii uu ka horeeyo, C baa hor dhacday, waxaa daba dhacay C. Xarfaynu saddex xaraf aynu soo sheegnay, E, I iyo Y. E, I, Y, saddexda mid ka mid a haddii ay daba dhacdo C, waxaa loogu dhawaaqayay dhawaaqa S baa la siinayay oo cycle, cycle waa C ay daba dhacday Y, cycle. Markaa waynu soo marnay. Marka iminkana wuxuu inoo sheegayaa haddii ay daba dhacaan C, C baa waxaa daba dhacay A ama O ama U, A, O, U, dhawaaqa K bay yeelanaysaa. Bal ereyga tusaale ee halkaa yaala bal ku dhawaaq. Ereyga tusaalaha ahayd bal ku dhawaaq ardayga. Adaan ku sugaya inaad ku dhawaaqdo. Waad ku dhawaaqdaan u malaynayaa. Bal anaagna isaguna siduu dhahdo.
Before the vowels A, O, or U, it makes the K sound. Example, cavity.
Dhawaaqaad adigu ku dhawaaqday iyo dhawaaqa uu ku dhawaaqay videogani isku mid ma yihiin? Hore uga soconno.
You
Kun wataynu hore u sheegnay, haddeeraynu sheegaynay C baa waxay hor dhacday ereyadani vowelska ah E ama I, E I, dhawaaqa S bay yeelanayaan. Bal tusaale halkaa ku qoran ku dhawaaq adiga. Haa, ku dhawaaq, bal tusaalaha ku dhawaaq ka ya ku celi. Aynagra daba dhawaaqaad ku dhawaaqday inuu sax yahay iyo in kale.
Have a C before E or I, it makes the S sound.
Marka E iyo I keliyuu soo qaatay, laakiin waxaa tusaalayaashan inoogu jira pronunciation guidelineska erey saddexaad. E iyo I waa vowels, consonants baa jiray ay ka mid ahayd Y. Haddii C ay hor dhacdo I, E iyo Y, dhawaaqa S bay yeelanaya. Markaa labuu soo qaatay iminka. Bal tusaalaha ku dhawaaq, aynu eegna isaga.
As in cephalic.
Cephalic. Okay, aan hore uga socono.
In medical terminology, the CH
Waxaynu soo marnay CH inta badan dhawaaqa K inay yeelato. Bal ereyga ku dhawaaq ka a ku dhawaaqday, isku day mar kale. Bal dhawaaqaaga inuu sax yahay in kale aan eegno.
combination equals the K sound, as in cholesterol.
Waxaan malinaya hadduu dhawaaqa uu ku dhawaaqay kaagu ay isku mid yihiin, taa macnaheedu waxay wax badan baad fahansantay.
A G
Ka waran G? G haddii ay daba dhacdo ereyadan vowelska ah A, O iyo U, waxay yeelanaysaa hard sound. Saynu pronunciation guidelines ugu soo marnayba, waxaa jira waxa loo yaqaano soft sound iyo hard sound. Imika halkan hard sound dhawaaqeed bay yeelanaysaa. Balan eegna markaa goormay soft sound dhawaaqeeda yeelanaysaa? Waa haddii ay daba dhacdo saddexdii hore ee C. Haddii ay daba dhacdo C ay hor martaan idhaahdo, C baa hor maraysa, xarfahana way ka dambeynayaan E, I ama Y, dhawaaqa waxay yeelanayaan maxay? J. Laakiin iminka waxay yeelanaysaa hard sound dhawaaqiisa. Aan eegna wuxuu idhahda isagu.
before A, O, or U is the hard G sound,
Bal ku dhawaaq tusaalaha intaan isagoo ku dhawaaqin. Yaa ku celi mar kale. Aan eegna haddaba bal inay kaaga iyo kan isku mid yahay. Baleeg.
like gallstone.
Gallstone.
If you have a G before E
Waa kan markay soft soundka yeelanayaan. Waa E iyo I keliya soo qaatay, Y baa yeelan jirta oo saddexaada. Bal ku dhawaaq, ku celi. Yaa aan eegna weeye adigii dhawaaqaagu inuu isku mid noqdo.
or I, that gives you the J sound. An example, generic.
Generic.
PH combination
PH oo wada socdaay dhawaaqa maxay bay leeyihiin? F. Bal ku dhawaaq. Yaa haye.
equals F, as in phase. PN
PN, PN hadday wada socdaan, P du waa silent, inta oo keliya lagu dhawaaqaya. Bal tusaalaha ku dhawaaq, ku celi mar kale. Yaa aan eegna haddaba dhawaaqaas inuu sax yahay in kale.
sounds like N, or pneumonia. PS
PS oo wada socdaa, P du laguma dhawaaqaya, S-ta oo keliya lagu dhawaaqaya. Lagu dhawaaq. Kooraska iminkaa dhigataa ma filaya, soo maha? Ay.
equals S, as in psychology.
Dhawaaqa waad maqashay maan filaya. Ma idinku celiyaa? Haye.
The P S, as in psychology. The PT combination
P T oo wada socdaa, P da lagu dhawaaqi maya, maxaa lagu dhawaaqaya keliya? T. Maxaa la odhanayaa? Ptosis. Aan eegno.
Equals the T sound, ptosis. RH.
Halkana la yaab la haddaba RH iyo RRH labadoodaba R keliya lagu dhawaaqaya, H tan lagu dhawaaqi maayo. Bal hadaa lagu dhawaaq: rhythm, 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 hemorrhoid, hemorrhoid. Namaata H t lagu dhawaaqi maayo. Bal aan eegna halkaas, aan kusoo celiyo.
RH or RRH.
RH or RRH. Wadee luqadaaba saasaa lagu hadla, ma iska dayaniya ya no waa qasbayna. Marka waxaan u baahanay dhawaaqa saxda inaan la nimaadno. Bal videoguna intaasaan u baahanay inuu naga caawiyo.
RH or RRH will produce the R sound, such as rhythm or hemorrhoid.
Rhythm or hemorrhoid, yeah.
X, when used as the first letter of a word,
X haddii ay ereyga ugu horeyso dhawaaqa Z bay yeedhanaysaa: xerosis, xerosis.
Equals Z, such as xerosis.
Horta aniga laftoo dhawaaqa nimanka waa leeyahay.
Now, we'll list some words and give you a few seconds to try to pronounce it. Then I will give the correct pronunciation.
Halkan uu inala shaqeynayaa.
Let's see how you do.
Halkan uu inala shaqeynayaa ninkani. Wuxuu leeyahay, haddaad intaas soo fahantay, waxaan ku siinayaa waqti yaroo kooban. Marba erey buu inoo soo saarayaa. Ereyga adaa lagaa rabaa inaad ku dhawaaqdo. Waqti yaroo kooban baan ku siinaynaa, waan ku yara sugaynaa. Haddaad markaa calaalisay iyo haddii aad saxdayba, isagaa deedna ku dhawaaqaya, deedna dhawaaqi saxda baad eegaysaa. Laakiin marka inta aynaan isaga eegin, adiga waxaan kaa rabaa inaad isku day samayso. Bal imika ereygaa isku day, Cabdow, adiga dee isku day. Yaa waan ku maqlaya niya. Okay, isagaan ka dhegeysanaa haddaba inuu bal dhawaaqaaga sax yahay iyo inuu huhaa yahay aan eegno.
Pterygium.
Waar ma aragtaa dee macnaheed maxaa halkaa ku dhex jira? P d laguma dhawaaqin. Sharciga labaad meesha ku jira waxa weeye G oo I baa daba dhacday G d, dhawaaqa ay yeelanaysa waa J. Macnaheedu maxay? Soft sound, soft sound ee hard sound ma yeelan dhawaaqeedii. Waa sharciga meesha ku jira weeye. Haddii saa lagu weydiiyo, lagu dhahdo ereygaa bal sharci ku dhex jira ka soo saar. Ereygan labaadna bal ku dhawaaq. Yaa mar labaad isku day. Waxaad ku dhawaaqaysaa, waxaan u malaynaya inaan waxba ka jirin. Bal isagana aan eegno.
Xeroderma.
Sharciga ku jira waa maxay? Xta ugu horeysa maxaa lagu dhawaaqayaa? Hee, Z. Bal ereygaa ku dhawaaq isagana. Try. Mar labaad ku celi. Yaa gada gada, waa kan, waa kan, isagaa ku dhawaaqaya marka.
Psoriasis.
Macnaha halkaa ku dhex jira waa maxay? P S oo israacay, S oo keliya lagu dhawaaqaya. P du maxay noqotay? Silent. Ku dhawaaq ereygana. Yaa ku celi. Waad raacinaysaa. Bal caadi u dhawaaq, dhegeysa, waa kanay.
Geriatric.
Tan qof kasta uu garanaya waan maynaya. Ku dhawaaq, Faaraxow. Ku celi mar kale.
Cure.
Markaa sida dhawaaqa keeda yaad tanna waad wada garanaysaa man malaynaya. Bal ku dhawaaq, isku day mar kale. Aya.
Physical.
Orya, waa isku soo dhaweysay, ka war. Walaa isku daygaagu fiican yahay. Tan haddaba isku day.
Wixii hore waad calaalisay, batan calaali. Yaa mar labaad ku celi. Sugsugaan kaa tijaabinay.
Rheumatic.
Qaar baa romantic moodaya. Abti maaha, tan way ka duwan tahay tii aad taqaanadiin. Ereygan haddaba ku dhawaaq, tan waa xanuun caana weeyi. Ku dhawaaq, ku celi. Sugaan kaa eegnay inay waxaad ku dhawaaqday sax yihiin iyo hee in kale.
Pneumothorax.
Waad ku dhadhaweysa. Tan ku dhawaaq haddaba. Yaa, ku celi.
Cerebral.
Waa ku dhadhaweysa, ka hor. Ka haddaba ku dhawaaq. Qaar baa guray moodaya. Waar guray maaha niyow. War ku dhawaaqa.
Gurney.
Kaa hard sound bay yeelatay, ka waran.
Learning these simple rules will help
Aad ba u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad videogaasi aad idacajabiyey oo aad ku celceshan doontaan, casharkeena horena aad dib ugu noqon doontaan ka hadlaya pronunciation guidelineska. Wiigani casharkeenu qaadanaya intaas ayuu ku kooban yahay. Dadaal badan baan ardayda ku ogahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.